Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maxamed Xantar. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe, like, share, comment, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wax kale uguma hadli doono, waxaan uga hadli doonaa hees ay soo qaaday fanaanada caanka ah Fartuun Balbalaarka, ayna usoo qaaday Xasan Mustafa Saaq Xasan Toob kadib markii ay ku dhacday musiibadii qaran. Walaalkeen Xasan Toob dhibaatadan la qaybsanaynaa, waxaan Allah ugu baryaynaa in midkiisii hore mid ka sii badan midkaa inuu Ilaahay uga dhigo. Fartuun Balbalaarka ah waxay hees usoo qaaday Xasan Toob. Heestaas aan isla daawano.
DJ Zaki Fashion.
Heesta waa heestii Xasan Toob, fanaanada waa fanaan Fartuun Balbalaarka, erayada iyo laxankana waxaa iska leh Abwaan Maxamed Dheere.
Waxaa tahay haliyey isiyo la hubo Xasan Toobow, xidigii YouTube-leyda.
Sidoo kale muusikada waxaa iska leh Xasan Xidig, kaamirmaanka koowaadna waa Joker.
Tahay anaana ku qiray, shacabka dhammaan aday ku wada taagan yihiin.
Heestan waxaa director ka ah Axmed Xaaji Degdeg. Nagu wada bay nagu socotaa.
Tahay haliyey isiyo la hubo Xasan Toobow, xidigii YouTube-leyda tahay, anaana ku qiray, shacabka dhammaan aday ku wada taagan yihiin.
Soo saarista waa Bondere Production. Waxay tiri waxaa tahay halyeygii YouTube leyda aa tahay anigana. Waxay tiri waxaa tahay halyeygii YouTube leyda, anigaana kuu qiray.
Inaad soo saartay dad badan Xasan Toobow, anaa kamida masaakiinad caawisiyo. Inaad
Waxay tiri inaad dad badan soo saartay aan qirsanahay oo aniga aan ka mid ahay. Xasan Toob waa la wada ogyahay dad badan uu soo saaray ay ka mid tahay Fartuun Balbalaarka. Abaalku u galayna Soomaali waxay tiraahdaa abaal qof galaa badan, qof gudaa yar, balse Fartuun Balbalaarka abaalkii inay u guddo sidaas kuma gudmaayo, laakiin inta karaankeeda oo walaalkeeda garab taagnaasho ah inay garab taagnaato ayay diyaar la tahay. Noo sii wada.
Soo saartay dad badan Xasan Toobow, anaa kamida masaakiinad caawisiyo.
Waxay tiri masaakiin caawiyaa tahay. Masaakiin caawiya waxaa ka mid ah sida dad badan horey uu u keenay Xasan Toob, uu soo caawiyey oo meelo kala duwan uu ka keenay, uu ka mid yahay Aweys Baafow oo aan ognahay nolosha uu ku sugnaay. Marka ugu dambeysay nolosha uu dib ugu soo noqday aan aragnay. Xasan Toob abaalka uu galay waa aragnay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Aweys Madaxey. Aweys Madaxey nin xanuunsan waayo, walaalkeena Allah caafiyo, Ilaahaan ugu baryaynaa caafimaad taam Allah siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Abtidoon ah ka mid ah dadka uu soo caawiyay Xasan Toob uu kusoo qabtay meelaha oo aan wanaagsanayn. Hadeertaan Abtidoon dadka ay ku wada yaqaaneen nin wanaagsan inuu ka dhigay Xasan Toob. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabadhii 12 jirka ahayd oo iyadana oo meelaha maandooriyaha lagu cabo ay joogtay oo Xasan Toob uu soo qabtay. Sidoo kale waxaa ka mid ah wiilkii yaraa oo kolleejka la geeyey Oo isagana uu soo qabtay Xasan Toob, uu kasoo qabtay meeshii oo daraagiska lagu cabaayay. Noo wada heesta.
Iska daa nacabka, waqti ha u dhuminin, waxaa tahay halyey lahuwo sharaf iyo cisi dunida ku leh.
Waxay tiri Fartuun Balbalaarka, waxay tiri inaad dad badan aada soo saartay anaa ka mid ah, balse ay jiraan dad badan oo inkirsan inuu Xasan Toob uu soo saaray, balse dadkaas waxaan leenahay macalinka yaa lagu jisaarin.
Iska daa nacabka, waqti ha u dhuminin, waxaa tahay halyey lahuwo sharaf iyo cisi dunida ku leh.
Iska daa necebka, iska daa necebka, marna ha u joojin. Waxaa tahay halyey qaran oo dunidoo dhan lagu hubo. Noo soo celiya intaas yar. Iska daa necebka, waxaa tahay halyey la hubo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa ha fiirin dadka adi ku dacaayadeeyo, dadka adi ku dhaliilo, dadka inkirsan inaad soo saartay, balse fiiri dadka ku taageersan. Ha u niyad jabin marnaba dadka adi ku dhaleeceeyo oo ah dad tira yar. Fiiri dadka badan oo taageerada ku muujinaya.
Hidayaa ka xun bulshada shaqa abuurkii aad u samaysiiyo, Durdur waa hormuudkii bulshada, adaa taalantiyo bulshada maskax u leh. Hidayaa ka xun.
Alla Fartuun Balbalaarka, inaba heestan waa hees iga gadmatay, inaba aan caadi ahayn. Heestan waxaa la dhihi karaa heestii qarniga.
Shaqa abuurkii aad u samaysiiyo, Durdur waa hormuudkii bulshada, adaa taalantiyo bulshada maskax u leh.
Waxay tiri dad ayaa ka xun bulshada shaqo abuurkii aad u samaysiyo, Durdur waa hormuudka bulshada. Alla ilaha, dad badan ay Durdur shaqo abuur ay u sameysay, dad badan aan wada ogsoonnahay, dad badan oo hadeertaan waxaa jira weliba oo iyada dhaliilayo oo iyadana shaqo abuur ay usoo sameysay.
Kumanaan kulo adiga ku taageerto.
Waxay tiri adaa talent iyo bulshada maskax u leh. Bulshada had waliba qofka talentiga leh oo maskaxda u haayo oo iyaga taageerayo, mar waliba qofkaas dadkoo dhan way wada taageersan yihiin, annagana waa wada taageersannahay.
Ayaa toobow garabkaaga taagan, weliga haniyad jawin aboowe. Kumanaan kulo adiga ku taageerto ayaa toobow garabkaaga taagan, weliga haniyad jawin aboowe. Iska daa.
Dad ayaa ka xun bulshada hal abuurkaad u sameysay iyo talentiga iyo maskaxdaad u haysay.
Nacabka waqti ha u dhuminin, waxaa tahay halyey lahuwo sharaf
Waxay tiri kumanaan kun oo adiga ku taageerto ayaa garabkaaga taagan, Xasan Toobow. Inaba caadi ma aha heesta.
Iyo cisi dunida ku leh.
Waxay tiri marnaba ha niyad jabin. Waxay ula jeedaa haddii Durdur Media Tan horey baxday iska daa. Tan haddii even ay tagta xitaa marnaba ha u niyad jabin dadka cadowgaaga ah, kumanaan kun aan garabkaaga taagan.
Iska daa nacabka, waqti ha u dhuminin, waxaad tahay halyey lahuwo sharaf iyo cisi dunida ku leh. Iska daa nacabka, waqti ha u dhuminin, waxaad tahay halyey lahuwo sharaf iyo cisi dunida ku
Innaba heestan Fartuun Balbalaarka, erayada, laxanka, videoga officialka, codka, innaba waxaa moodaa halkii qofood inuu isla wada sameeyey, Fartuun keliya inay wada tahay, balse intoodaba ay si aan caadi ahayn ay u sameeyeen.
Leh, dunida ku leh, dunida ku leh, leh, dunida ku leh, dunida ku leh. Leh, dunida ku leh, dunida ku leh.
Iska daa necabku, waqti ha u lumin, halyey qaranaad tahay, halyey lahubaa tahay. Allah ilahe, innaba heestaas caadi ma ahayn oo loo qaaday Xasan Toob. Heestaas waxaa ku luuqeeyey alfanaan Fartuun Balbalaarka, fanaanada qarniga. Badxantar, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, lana wadaag saaxiibadaada. Videogan videoga xiga iyo muuqaal cusub, sidaas iyo.